Waxaanu ballan qaaday in dhammaan faracyadanu ku leenahay bangigayagu inaanu ka wada dhigno oonu u samayno qaybtaasi, maxay heeday, dadka laxaadka naafada ka ah.
Waxay soo dhoweeyeen tabliiqii aan waday ee ahaa dadka laxaadkoodu xadidan yahay, hadday yihiin dadka indhahala, dadka dhagahala, dadka runtii lugahooda ka xadidan, in loo ogolaado bulshada si ay uga mid noqdaan, si ay akawnna ugu samaystaan barnaamijyada ay bixinayso oo dhan ee maalgelin ah. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan soo booqdo Amal Bank. Runtii maamulkeedii baa ii wada garab taagan. Runtii guddoomiye Cabdifataax aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo Khaalid oo runtii had iyo jeer ka shaqeeya qaybta baanka arrimaha bulshada iyo suuqeynta iyo dadka caawinteedaba. Waad mahadsantii baan idin leeyahay. Kaabadda iga dambaysa dheer waad arkaysaan oo idiin muuqataa, mid aan fuuli karaya maaha. Iyaguna runtii waxay soo dhoweeyeen tabliiqii aan waday ee ahaa dadka laxaadkoodu xadidan yahay, hadday yihiin dadka indhahala, dadka dhagahala, dadka runtii lugahooda ka xadidan, in loo ogolaado bulshada si ay uga mid noqdaan, si ay akawnna ugu samaystaan barnaamijyada ay bixinayso oo dhan ee maalgelin ah, ee runtii ganacsiyada yaryar ay kor u qaadaan. Amal, ilaahay khayr ha siiya, si ay uga qayb qaataan. Waxay aqbaleen inay sameeyaan maamulka Amal Bank, waa inaan ugu mahadnaqaynaa. Inta kalena waxaynu leenahay ha kaga daydaan. Fariintaasina waa mid bulshaan ina wada anfacaysa, waxaan anuu leeyahay maaha, waa waxaynu wada leenahay weeyi. Intaasaan odhanayaa, waad mahadsantihiin.
Farxad weyn bay noo tahay inuu walaalkay Cabdirasaaq Shabeel maanta halkan nagu soo booqdo annagoo Amal Banka oo halkan noogu imaado. Hawshaa tabliiqu wadayna guddoomiye Cabdifataax, Ilaahay ka jisaay siiye, ayaa hawshaa ka jawaabay. Waxaanu ballan qaaday in dhammaan faracyadanu ku leenahay bangigayagu inaanu ka wada dhigno oonu u samayno qaybtaasi, maxay heeday, dadka laxaadka naafada ka ah. Markaa runtii aad baan ugu mahadnaqanaa, waanu soo dhoweynaynaa, waana wax loo baahan yahay, waana wax dhismayaasha dee magaranaysaa aanu gelayn oo dhan aanu ku wada samayn doonna hadduu Ilaahay idhaa. Markaa waan soo dhoweynaynaa Cabdirasaaq, Ilaahay waxaanu kaaga baryanaa inuu adigana miisaanka xasanaadka kugu daro hawshaa aad wadid ee runtii dadkaa, maxay ahayde, aanay cidna u hadlayn, inaan, maxay ahayde, hawshaa annaguna aanu noqonno kuwii tabliiqaagaasi ugu hor jawaabay. Waanu ka jawaabanaa hawshaasina. Ammaanteeda iyo wanaaggeega waxaa leh guddoomiyaha oo markiiba ka jawaabay hawshaasina u diray dadkii ay ku shuqul lahayd. Waanu ku faraxsanna, waanu ku soo dhaweynaynaa. Waad mahadsan.